Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ka qabsantay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama ayaa maanta lagu shaacinayay musharaxiinta ku mateli doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama. Waxayna mas-uuliyiinta kala duwan iyo odayaasha waxgaradka beeshaasi isku raaceen in doorashada soo socota uu golaha wakiilada Somaliland u matalo Saleebaan Cawaale Good. Sidoo kalena isla beeshu waxay maanta isku raacday in golaha deegaankana uu matali doono garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex oo isaguna ka mid ah haldoorka beeshaasi. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka kala duwan ee beeshaasi.
Waxaan maanta ku shaacinaynaa xildhibaanada Saleebaan Cawaale Good oon u dooranayno golaha baarlamanka iyo Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex oon u dooranayno golaha degaanka. Waxaan leenahay wayni anfacaan. Dadka soo xulay baan ka mid ahayn, gelin baan ku soo daalay, hawl badan baan soo qabannay, iyada oon u soo sharaxnay beesha reer Sheekh Ismaaciil gebi dhammaan.
Maanta waxaan dooranaynaa golaha wakiilada iyo golihii hoose ee degmada. Waxaan inagu buurinayaa annagu dee waadna arkaysiin, waa kolkaa waanu ducaynaynaa. Waxa weeye dhallinyartiinna iyo ubixiinna, rag iyo dumar soo socda, waan inii soo doornay.
Kelmad yaroo mahmaaha ka horraysay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: daruurtu daruur kastoo da'aysa saadaasheedaa la gartaa. Inay walaalaheen soo baxayaan oo ay kaalinteennii iyo baahideennii iyo tabashadeennii ay buuxin doonaan, hormoodkeena iyo inteena maanta soo ajiibtay ayaa ugu filan.
Waxaynu iskugu nimidnay xafladdan shaacinta labada xildhibaan ee Saleebaan Cawaale Good iyo Cabdinaasir Qaran Cabdinaasir Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan ahay dadkii markay labadaasi mudh soo yidhaaheen u tanaasulay ee dib u joogsaday. Farxad bay ii tahay intiinaasoo kala soo qayb gashay. Waynu u ducaynaynaa, waynu u codaynaynaa, waynu garab joogaynaa.
Xisbiga UCIDna marti uma nihiine, halkii ugu soo soreysay baan ka hayno oo musharax ku-xigeenaha, ilaa u naxariista Doctor Maxamed Rashiid Xasan Guuleed. Nigu baraarujinayaa insha Allah inaad dadka xaydeeda ee aad miis kasta nii qaraacaya oo albaab kasta nii qaraacaya ee ragnimada le inaad codkiina siisiin.
Labadan musharax kolley way ka mudan yihiin oo kuwa xal lagu soo saaray maahayne, siday siyaasiyiin horaalan ka hadasha tilmaameen, waa kuwo xul ah, waa dadkii aqoonta u lahaa ee la dooran lahaa haddii cid la dooranayo. Waa waaye arag, waayo badan soo joogay.
Labada musharax baa waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, aada u soo dhowaada, guulaystaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimaan walaal idiin rajaynayaa.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaridka UCID ee heer qaran iyo heer gobol oo goobjoog ahaa munaasabadaasi ayaa soo dhoweeyey musharaxiintan islamarkaana aqbalay.
Walaal, caawa waxaad muujiseen haddaad tihiin beesha Xeeb Jire ee gobolka Awdal, taageero mugle iyo miisaanle ayaad u muujiseen Saleebaan Cawaale Good iyo Cabdinaasir Yuusuf Sheekh Cabdi oo labaduba u sharaxan beesha Xeeb Jire ee gobolka Awdal. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Leeyahay ku soo dhowaada xisbiga UCID eed u soo sharaxdeen labada aqoon-yahan Saleebaan Cawaale iyo Cabdinaasir oo aad u soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaan leenahay waan idinka guddoonnay, harayna waanu guddoonnay, caawana waxaadna tusteen in maxay haydaanay mug iyo miisaan ay leeyihiin.
Ugu dambayntiina musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka beeshani u soo xulatay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey.
Waxaa horta ugu horeysa waxa weeyaan inaan tidhaahno waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Caawa dooran mayna waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanayna, laakiin waxaan dooranaynaa Ibni Aadan kuu soo ururay ayaa ku kafeeya kafa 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 kafaaba leenahay. Anigoo labalabaynaynin, waxaan Ilaahay ka baryaynaa haddii ummaddaasi aan wax u qabanayno oy daacad naga tahay inuu Ilaahay mudh naga dhigo ouna soo saaro oo ku guulaysanno.
Horta kulley aniga caawa farxad bay ii tahay. Hadalkuba uu iga wada qaldamayaa kolkaan arko dhallinyarta hortayda soo wada fadhida, gabadh iyo wiilbale. Dhallinyaro, aad baad u mahadsantihiin. Farxaddayda caawa lama soo koobi karayo. Dadaal badan baan soo galnay, hawshanna ininkaa iskale, annagu ma lihin. Waa hawshii aad wadateen, waa tii aad wadateen. Inta inii hadhayna waxaan rajaynayaa inaan intaan nool nahay isla socon doonno.
Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.